Walaalaha Jabuuti ay keeneen waxay ku maqan tahay Hiirshabeelle. Tii dowladda federaalka ay keeneen waxay ku maqan tahay Hiirshabeelle. Haddii ayna ku maqneen, ha sheegaan, idaacadda ha tagaana, ha yiraahdiino muxuu ahaay xoolahaas annaga ma arag, lacagtii Jabuuti ma arag, ha yiraahdo. Madaxweyne Waare ha soo fadhiisto beledka, ha soo fadhiisto, ha yiraahdo ma arkin lacagtii oo muxuu ahaay walaalaheena Jabuuti ay keentay, ma arkin 500-tii oo dowladda federaalka ay keentay. Waxaan ogsoonahay biibaxadii 2018-kii inay ahayd, aan jeclahay, lacag 100,000 oo doolara ayaa guddoomiye ku-xigeenka Basma ay gacanta ka saartay muxuu ahaay guddiga gurmudka. Gacanta Waaraa lagu aan ku hubsaday lacagtaas. Anaa la socday, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeen Basma oo maanta markhaati nool ah. Lacagtaas iyadoo jeeg ahaa farta laga saaray madaxweyne Waare. Maalintii ka dambeysayna wuu soo dhoofay. Dadkii maamulka markaas ahay, Sufurowna la yirahda, guddoomiye gobol ahay, caawa telefoonkiisaan idin siinaya, raadiye lacagtaas 100,000 gobolka maku baxday dhaha, ma ku bixin. Marka tanna taa saasoo kale waayo. Waxaan leenahay guddoomiye madaxweyne Waare ha soo fadhiisto muxuu ahay booska, muxuu ahay telefishinada ha tago, ha caddeeyo, ha ka soo bilaabo 100-kii kunoo Baasma ay jeeg ahaan ku bixisay, ha ku xejiyo lacagtii dowladda ay yaboohday, ha ku xejiyo lacagtii halka milyan aheeday Jaynayska ay ballan qaadeen, ha ku xejiyo tii walaalaha Jabuuti ay bixiyeen, ha sheego. Dowladda federaalka lacag kuma baaqato, waa bixisaa.
Yaa taa marka cidda doonaysa inay la xisaabtanto?
Wallahi hadda xildhibaanadooda ay ahayd inay la xisaabtamaan. Xildhibaanada oo Hiirshabeelle ay ahayd inay la xisaabtamaan oo ay keenaan proof cad ay keenaan, iyo hanti dhowrka qaranka ayaa la rabaa inay lacagtaas meeshay marta ay sheegaan oo ay la xisaabtamaan. Hadda maalin dhaweeto 500,000 oo loogu talagalay coronaviruska loogu talagalay ee la rabay isbitaalka Beledweyne iyo isbitaalka Jowhar in loo kala gooyo, kadibna muxuu ahay guddiga muxuu ahay u qaabilsan ka hortaga muxuu ahay u qaabilsan lacagtii iigaheed waatay intay iskhilaafeen ay laaluushku isticmaalayeen, ilaa anay aan ka hadloon sheegon iraa war lacagta daraata idiin timid yaanan loo isticmaalin, laaluush loo isticmaalin. Marka aniga waxa tuhunka aan qabo waxaa weeye dowladda dowlad goboleedka Hiirshabeelle inay lacagtaas ku maqan tahay, una baahan tahay in lala xisaabtamo oo la caddeeyo. Aniga waxaan leeyahay ninka aan la hadlayo ma aha nin dhintay, waa madaxweyne Waare. Wuxuu awoodaa inuu TV fadhiisto oo yidhaha lacagtii Jabuuti ma arkin, lacagtii 500 oo dowladda ma arkin, halkii milyan oo dowladda China ay fatahaadda ugu tala gashay ma aan arag. Uu cadday 100-kii kun oo gobolka Banaadir ay bixiyey fatahaaddan tii hadda lasoo dhaafay teedii kale ay bixisay inay sheegto dhahaan muxuu ahay ma arkin uu yiraahdo, ama meeshaasaan ku bixi ma ark ma dhihi karo, anaaba la jooga markii loo dhiibay uu sheego. Waxa inaad clean gareeyo qofku waa inuu isaga muxuu ahay iscaddeeya.
Waan gartay. Marka maadaama Hirshabelle ay xubin ka tahay dowladda federaalka, dowladda federaalka arrintaas maxay ula xisaabtami weysay oo u dabageli weysay?
Wallahi hadda dowladda federaalka dhowr mar waad maqlayseen in lalahaay dowlad goboleedyada ha soo feedback ha soo sameeyaan, xisaab celin ha sameeyaan, xisaab celin ha soo sameeyaan. 100 maraan dhegeysanayay, idinkana kolley weriyaalaad tihiin, waad dhegeysanayseen. 100 maraan dhegeysanayay muxuu ahay iyagoo dhahaya xisaab celin ha lasoo sameeyo. Dowlad goboleedyada ma aha wixii la siiyo inay iska qaataan, waa inay xisaab celin soo sameeyaan. Auditorka, xisaabiyaha guud iyo muxuu ahay hanti dhowrka guud ay usoo sheegaan waxay ku bixiyeen iyo siday u baxday clear. Laakiin nin socod xun haddii waxaa leeyahay nin maro holaaban oona socod xun waxaa la moodaa inaas wax haday. War haddii aadna hadlin oo aadna sheegin waxaan inay kusoo gaareen, inayn kusoo gaarin, wixiina magacaada ay kusoo baxeen, shacabkaagina ay tuhunkaas qabaan, waxaa loo baahan yahay adiga inaad iscadaysid oo aad ismuujisid.
Ugu dambeyntii, inkastoo musiibo ay tahay fatahadahan iyo mushkiladahan Beledweyne ka dhaca, sanad kastana shacabka reer Beledweyne ay qeyllaamiyaan, maxaa is leedahay xildhibaane arrintan sidaan ayaa xal waara loogu gaari karaa?
Sida keliya ee xal waar lagu gaari kara waxaa waaye in dadka reer Hiiraan horta kow iyaga ay isku tashtaan sida haddaba ay sameeyeen. Labo, Deeq bixiyayaasha iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka, muxuu ahaa, in deeqaha ay bixinayeen iyo kaalmada ay bixinayeen lagu hubsado inay meeshii loogu talagalay ay gasho. Waayo dadkii hantiyay sugaayeen, xoolay sugaayeen xilligii bahalki ilaa iyo haddana 130,000 iyaga ay iska dhex aruuriyeen, reer Hiiraan laga dhex aruuriyey, iyo 400 oo walaalaha Somaliland ay keeneen.
Xilligii tabcashada
530-ka lagu sheegayo waa taa lacagihii loogu talagalay ee 600,000 ay Jabuutiya, walaalahan Jabuuti ay soo dhiibeen, 500 ay soo dhiibeen, dowladda federaalka ay dhiibtay. Intaasoo lacaga ah oo kasii horeysay oo Hiiraan u dhigantay ama Hiir Shabeelle u dhigantay, ilaa ay hadda meel ay marayaan ma la yaqaan. Waa in lagula xisaabtamaa madaxweyneyaalkooda iyo madaxweynaha iyo maamulka Hiirshabeelle in lagula xisaabtamo. Iyagaa la rabaa inay iskaliin gareeyaan. Inta aan rabo inaan ku darsada aan rabo waxaa weeye oo aan codsi u diraya dadka Ilaahay wax siiyey, dadkii hadday shaqay haayaan, isku talagalay sameeyeen. Walaalayaalow, hadday u baahan yihiin caawimaad, ha la caawiyo. Gacan ammaan ahay ku dhacaysaa xoolihiina. Rugta ganacsiga ku hagaajiya. Dadka hadda jooga waa ganacsatayaal, rugta ganacsiga ha lagu hagaajiyo, sidaasay u tegaysaa. Laakiin haddii dowlad goboleeda la marsiina la yihahdo, haddaba haddii Somaliland lacagta 400 eh ee hadda lagu shaqo galay haddii ay dowlad goboleed mari lahayd, wallahi saacaddan waxba lagama aragteen. Xaqiiqatan waa nasiib darradana haysata waaye inaan noqono dad farahooda kala xadaya. Xoolihii dadka lagugu dhiibi inaad aad ammaano gelin wayso, xil laguma hayn karo. Waxaan leeyahay
Maamulka waxaa ku sababi kara arrintaas is leedahay?
hataga TV-ga sida hadda ana aan u fadhiya ha fadhiistee, ima soo gaarin ha yidhahda dowladda federaalkan kula xisaabtamayna. Jabuuti lacagteedii annaga noolama keenin, lacagtii oo 500 annaga noolama keenin ha yidhaahdo. Maxaa afka qabtay? Af wax cuna xisho, dadka lama camayn karo. Waxaan ku jirnaa meel adduunyada hal buqcad ay noqotay aan taagana maanta. Qofna qof kale ma inkiri karo. Aniga waxaan ogahay lacag 100,000 ah oo Baasma gacanteeda ay ka bixisay. Waare markiis gacanta uu jeebka geliya, habeenkiina waa soo dhoof. Sufurow intaan u tagayn waxaan ku yidhi, "Sufurow, lacagtiias ma hesheen? Xataa caawa ma idiin martagelin karna," uu nagu yidhi. Wax kale iska dhaaf. Waa qaatay madaxweynaha. Markas qaadana ma Beledweyna loogu talagalay, ma asagaa loogu talagalay?
Shacabka loo
Khalad, shacabkaa loogu talagalay. Waxyaabaha las oo dadka ay tuhmayiin oo anay aan tuhmayo waa taa. Maxaa loo baahan yahay marka? Inuu TV-ga fadhiisto, clear uu uga hadlo, uu yidhaha lacagtaas taas ma arkin, taas anaa igu baxday, taasaasaan ku bixiyey, taas baahidaasaan u qabnay, uu yidhahdo us caddeey. Laakiin shaatigaygaan hulaabana, muxuu ahay, wixii aan arka waa qalab. Hadda kadib madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre waxaan ka codsanayaa lacagta ay yabooha ay wax siinayiin rugta ganacsiga loo mariyo. Waa aragtiin lacagtii Somaliland ay rugta ganacsiga soo marisay, hadda maanta waa la hayaa, waa lagu shaqeeyo hoya. Walaalayaalow, arrintaas intaas le aan la qaadan. Aadaad umahadsantiin. Lacagtii walaalaha Jabuuti ay keeneen waxay ku maqan tahay Hiirshabeelle, tii dowladda federaalka ay keeneen waxay ku maqan tahay Hiirshabeelle. Haddii ayna ku maqneen, ha sheegaan, idaacadda ha tagaana, ha yidhaahdiino, muxuu ahaay, xoolahaas annaga ma arag, lacagtii Jabuuti ma arag, ha yidhaahdo. Madaxweyne Waare ha soo fadhiisto, beledka ha soo fadhiisto, ha yidhaahdo ma arkin lacagtii oo muxuu ahaay walaalaheena Jabuuti ay keentay, ma arkin 500-ii oo dowladda federaalka ay keentay. Waxaan ogsoonahay biibaxadii 2018-kii inay ahayd aan jeclahay, lacag 100,000 oo doolar ah ayaa guddoomiye ku-xigeenka Basma ay gacanta ka saartay, muxuu ahaay, guddiga gurmudka. Gacanta Waaraa lagu aan ku hubsaday lacagtaas. Anaa la socday, aniga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeen Basma oo maanta markhaati nool ah. Lacagtaas iyadoo jeeg ahaa farta laga saaray madaxweyne Waare. Maalintii ka dambeysayna wuu soo dhoofay. Dadkii maamulka markaas ahay, Sufurowna la yirahda, guddoomiye gobol ahay, caawa telefoonkiisaan idin siinaya, raadiye lacagtaas 100,000 gobolka ma ku baxday dhaha, ma ku bixin. Marka tanna taa saasoo kale waaye waxaan.